Wararka imaanaya deegaanada dhaca bariga Shabeelle Dhexe ayaa lasoo warinaya in diyaaradaha dagaalka ay haatan duqeyn culus ka fuliyeen deegaana hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida haatanna ay duqeynayaan deegaanka lagu magacaabo Sumadaale iyo sidoo kale deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lagu bartilmaameedsaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaayeen ayaa diyaaradaha dagaalka ay haatan duqeeyeen, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaarihii ugu badnaay lagu gaarsiiyey duqeynta haatan ka dhacday deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in duqeynta lagu bartilmaameedsaday goobo ay shir ku lahaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab sida deegaanka Sumadaale, Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duqeynta ugu cusleed ku fuliyeen diyaaradaha dagaalka, iyadoo bartilmaameedku ahaa horjooga ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ugu khudbeynayay kooxaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab duleedka deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna lagu soo afjaray hogaamiyihii ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxdii uu khudbeynayay ee ku wada sugnaayeen duleedka deegaanka Sumadaale. Sidoo kale waxaa duqeyn culus laga fuliyey deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo halkaas lagu bartilmaameedsaday kooxa maleeshiyaad Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanka Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.